The structure waa qaab dhismeedka of bones ee lafaha, qaabkay u samaysan yihiin wax ka ogow. Bone waa laftu, has waxa ay leedahay many shapes, qaabab badan ayay leedahay, and sizes iyo cabiro. Besides, marka laga soo tago, the shape qaabkooda, all bones dhammaan lafuhu have waxay leeyihiin the same basic structure, qaab dhismeed asaasi ah oo isku mid ayay leeyihiin. Midda koowaad waxaa la yidhahdaa waa extra cellular matrix, waxyaabaha lafta banaankeeda ka samaysan ama qaybta banaanka ee lafta. Bone laftu marka la qeexayo is a strong and durable type of connective tissue, waa nude wax isku xira nooca ka mida waaye oo haddana durable oo adkaysta ama waara oo haddana adag. It is major component, qaybta ama constituent dheh, qaybaha ugu badan oo laftu ay ka samaysantaha waxaa waaye 65% a mixture waa isku qas ama isku jir of calcium salts, cusba la yirahdo calcium mainly, waxaana ugu badan calcium phosphate cusba la yirahdo ayaa ugu badan. The inorganic mixture ama matrix dheh, walxaha aan ahayn organiga, give waxa uu siiyaa bone lafta great hardness, adkaansho ama adeeg badan ayuu siiyaa, but laakiin on its own lafta keligeed would be waxay noqonaysaa brittle mid jilcan and prone hadan u nugul to shattering inay jabto. The remaining third inta soo hartay is waxa ay tahay organic material, walxo organic ay ka samaysan tahay, walxahaasoo called la yidhaahdo osteoid. Osteoid marka si faahfaahsan lagu yidhahdo maxaa waaye? Is composed of waxa uu ka kooban yahay mainly sida badan collagen, proteinka la yidhahdo ay ka samaysan tahay. Collagenku muxuu yahay? Is a very strong and gives bone slight flexibility, waa walax adag oo haddana gives wuxuu siiyaa bones lafuhu slight flexibility, waa dhaqdhaqaaq yar ayuu siiyaa, waxyaabo yar yar inay sameeyaan, movement inay sameeyaan. The cellular component, qeybaha unugeed, of the bone ee laftu, contributes wuxuu ka qayb qaataa ama uu qayb ka yahay less than wax ka yar 2% 2% of the bone's mass ama of the mass of the bone, of the bone mass, cufka lafta 2% waa cellular constituent waxaa la yirahdaa ama cellular component. Cellular component bal wax ka ogow. Compact bone, noocyada lafta loo qaybo waa compact bone, waa laf cufan. The outer layers waa lakabyada dibadda of all bones ee dhammaan lafu are composed of waxay ka samaysan yihiin compact bone, waa laf adag oo dense ah ayay ka samaysan yihiin. The compact bone, lafta cufani, is a dense and strong, waa laf adag haddana cufan waay. It provides waxayna siisaa strength awood and protection iyo difaac ayay bixisaayo jirkay siisaa macnaha, ma fahamtay? Running the length of the compact bone, lafta cufan dhexdeeda waxaa maro, running waxaa maro, the length waa dhexdeeda aan dhahaynaya, dhererka dhihi maysid. The compact bone waa walxo tube like structures, waa walxo sida tubadii oo kale aho oo la yirahdo osteon ayaa la yirahdaa, which walxahaasoo contain ku dhex jiro blood vessels unugyo dhiig and nerves iyo dareemayaal ayaa ku dhex jiro. The blood vessels unugyada dhiigu provide wuxuu bixiyaa ama ay siiyaan oxygen and nutrients to the osteocytes, yacni nutrient oo nafaqadii iyo hawadii oxygenta ay waxay siiyaan osteocyte waxaa la yirahdo waa unugyada lafaha. Ereyga osteo haddaa aragtid waa bone aa laga wadaa oo laf ah. Ereyga cyte-na waa cells oo ah unugyadii. Marka unugyada lafaha ayaa laga wadaa. Osteocyte qeex marka lagu yirahdo waa living bone cells, waa unugyada nool ee lafaha ayaa la yirahdaa. The centers waa bartamaha of the bones ee lafuhu can differ greatly, si weyn ayay u kala duwan yihiin, isku mid maa. Dhexda lafta waxyaabaha ku jiro waa lagu kala duwan yahay. Ciwaanka ee xig wuxuu dhahay qaabka u samaysma tahay laftu, qaabka loo sameeyaa. Formation of bone. The skeleton waa qolfoofta of embryos ee uurjiiftu are composed of waxay ka kooban tahay cartilage, carjow ayay ka samaysan tahay. Intaa ogow. During inta lagu guda jiro fetal development, isbedelka ama horumarka uu sameynayo uurjiiftu, cells unugyada in the fetal cartilage ee carjowda ee uurjiiftu develop into waxay isku bedeshaa bone forming cells, unugyo soo saara ama sameeya laf oo la yidhahdo osteoblasts. Ayaduna osteo tii hore oo kale waaye. Maxaa loola jeedaa? Waa bone oo laftii ah. Ereyga blast haddaa maqashid maxaa waaye? Waa germinate ah laga wadaa, dhaliya ama soo saara. Marka osteo waa lafti, blastsna waa dhaliya ama soo saaro. The formation of bone, samaysmanka laftu ay ka samaysmanayso from the osteoblasts unugyada dhaliya lafuhu ayaa is called waxaa la yidhahdaa ossification, laf samaysan. Except marka laga reebo for the tip waa fooda ama caarada of the nose ee sanka, outer ears dhegaha banaankood, discs iyo saxmanka between u dhexeeya vertebrae laf dhabareyda, walxaa u dhexeeyo oo macnaha labada laf kala ilaalinayo, and iyo the lining iyo dahaarka ama gidaarka of the Movable joints, daboolka dheh, of the movable joints, ee isgoosyada ama kala goosyada dhaqdhaqaaqa. The human adult skeleton, intaas marka laga reebo, inta kale ee qolfoofta bani aadamku waa bone oo lafay ka samaysanta, lakiin intaas maxaa waaye? Carjo waaye. Osteoblasts waa unugyada dhaliya lafuhu. Also sidoo kale ah waxay yihiin cells, waa unugyo responsible for, mas-uulka ah, growth waa koriinshaha, repair iyo dib u kobcidda ama korinta, repair in lagu sameeyo. Hee la repair maxay ahayd horta? In la farsameeyo shayga, in haddii ay jabto kale in la bedelo kale, dayactir ma dhaha, of the bones ee lafaha. Intaas ogow. Cartilage, carjooda maxay tahay? Is an elastic supportive tissue, waa nude wax taageera oo haddana jiijiidmaya, that kaasoo can withstand, u dulqaadan karo, constant pressure, cadaadiska joogtada ah, and iyo friction, iyo isxoqidda ama isliska aa la yirahda. Consisting of, waxayna ka samaysan tahay, specialized cells, unugyo khaas ah oo called la yirahdo chondrocytes ayaa la yirahda, that kuwaasoo produce, soo saara, large amount, waa xaddi aad u badan, of chondrin and collagen protein. Labadaas protein ayay carjawdu ka samaysan tahay. Cartilaginous tissues, nudayaasha carjawda ka samaysani, are devoid of, ma lahan ama waxay ka maran yihiinba, blood cells, unugyo dhiig ah ma lahan ayaku.